Wafdi culus oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka ra-iisul wasaaraha si weyn ayay u sugayeen shacabka reer SSC Khaatumo. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa ku guuldaraystay inay baajiyaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Laga bilaabo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ilaa lagu tago bartamaha magaalada, inta u dhexaysa waxaa ku sugan boqolaal shacab ah oo ruxaya calanka SSC Khaatumo iyo kuwa Soomaaliya ama kan Soomaaliya, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waa taariikh. Safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaa loogu magac daray safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya. In ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu caga dhigto magaalada Laascaanood 60 sano kadib, tan waxay u tahay fariin, waxayna dhiirigelin u tahay maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo gaara oo la yidhaahdo kuwa ilaalada qaranka ayaa la wareegaya amniga ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale la wareegeen hoyga uu degi doono ra-iisul wasaaraha ee gudaha magaalada Laascaanood. Caawa waxaa dhici doona kulan gaara oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo, madaxweynaha Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wararku waxay sheegayaan in laga wada hadli doono qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha SSC Khaatumo iyo tan Soomaaliya. Qodobka ugu weyn oo reer SSC Khaatumo xilligan ay danaynayaan waa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya afkiisa laga maqlo "Waxaan aqoonsanay dowladda maamulka SSC Khaatumo." Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya meelna kagama qorna in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu aqoonsan doono maamul goboleed ama awoodda uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay awood ah in uu ballanqaad ka sameeyo gudaha magaalada Laascaanood, inuu golaha wasiirada shiriyo, in golaha wasiiradu ay ku dhawaaqaan maamulka SSC Khaatumo, kadibna dikreeto madaxweyne lagu soo saaro, baarlamaankana la horgeeyo. Awooddaas ayuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay, waxaana wararku ay sheegayaan in tan ay u dhaqangeli doonto. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asadiyaano, xubno wasiiraha oo culculus oo markaas ka soo jeeda beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inuu booqday, sida wararku tilmaamayaan, ilaa aagga magaalada Oog. Halkaas ayaa la filayaa, ama tuulada Gumays, in ra-iisul wasaaruhu uu booqdo. Magaalada Buuhoodle sida si lamid waxaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu booqdo, sida macluumaadku muujinaya. Boqolaal shacaba oo aan hore loo arag halka ay ka yimaadeen ayaa waxay buux dhaafiyeen gudaha magaalada Laascaanood, waxayna ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweynayaan caleemo qoyan, calanka Soomaaliya, calanka SSC, iyagoo ku dhawaaqaya "Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow gudaha magaalada Laascaanood." Tanina waa taariikh siday dad badan aaminsan yihiin usoo hoyatay maamulka SSC Khaatumo, maadaama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu caga dhigtay magaaladaasi. In mas-uul Soomaaliyeed oo heer darajadaa leeg uu caga dhigto magaalada Laascaanood waxaa ugu dambeysay 1960-kii, xilligaas oo Laascaano lagu dilay, Rabbi Janatulfirdowsaha ka waraabiyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba amniga ra-iisul wasaaraha si weyn ayaa dabcan loo adkeeyey. Inta uu ku sugan yahayna wuxuu kulamo la qaadan doonaa hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaana sidoo kale jira war kale oo hadda soo baxay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 3 beri ilaa 4 beri ilaa 2 beri uu ku sugnaan doono magaalada, isagoo ballanqaadyo waaweyn u sameyn doona shacabka reer SSC Khaatumo. Shacabka reer SSC Khaatumo baahida ugu weyn oo hadda ay qabaan waa in dowladda Soomaaliya ay maamulkan kumeelgaarnimada ka saartaa oo ay u aqoonsataa maamul rasmi ah oo hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka golaha watashiga qaran ayuu Firdhiya ka qayb geli doonaa haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqo aqoonsiga SSC Khaatumo. Sidoo kale waa laga maarmi doonaa Jubbaland iyo Puntland saaman qaybsiga markay timaado, maadaama Jubbaland iyo Puntland iyo Firdhiyaba beesha Daarood ay kasoo jeedaan. Waana tan ugu weyn oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyaba ay u doonayaan in maamulkan SSC Khaatumo la aqoonsado. Insha Allah, saaxiibayaal, wixii warar ee kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey waad la socon doontaan. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horreysa, nagu soo bir oo follow dheh page-kan, muuqaalka like garee oo sii share garee, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb adigoo cabiraya sida u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Laascaanood.